Bismillaahi araxmaani araxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada walaalaha qaaliga ee quruxda badan. Taariikhda saxaabiga jaliilka ah ee Abuu Hureyra, Allaha ka raali noqdee, waxaynu ka hadli doonaa marka hore qeexidiisoo kooban. Magaciisii hore waxa uu ahaa Cabdishamsi. Markii uu soo islaamay ayaa Rasuulka salaallahu calayhi wasalam u bixiyey Cabdiraxmaan. Naaneystiisuna waxa ay ahayd Abuu Hureyra. Sababta ay naaneystaas ugu baxdana waxa ay ahayd curi uu rabeyn jiray ama bisad uu rabeyn jiray awgeed. Saxaabigan Abi Hureyra waxa uu islaamay sanadkii toddobaad ee Hijriyada. Inkastuu islaamay goor dambe, haddana waa saxaabiga ugu xadiisyada badan. Waxaana ku saaciday xasuustiisa ama waa xifdigiisa oo aad u sarreeyey darteed, iyo isagoo joogteeyey dhegaysiga Rasuulka salaallahu calayhi wasalam. Islaamnimadii Abi Hureyra. Abaa Hureyra waxa uu ku soo koray agoonnimo iyo nolol aad u adag. Nebiga salaallahu calayhi wasalam waxa uu u yimid sanadkii toddobaad ee Hijriyada, isagoo ku sugan Khaybar, halkaa buuna ku soo islaamay Abuu Hureyra. Isla markiiba Abi Hureyra waxa uu joogteeyey nebiga agtiisa salaallahu calayhi wasalam, waxa uuna ku dadaalay in uu cilmiga ka barta nebigeenna suuban ee Muxamed, ilaa uu ka mid noqday Abi Hureyra culimmadii ugu waaweynaa ee muslimiinta. Isaga iyo xaaskiisa iyo gabar uu dhalay ayaa habeenkii u kici jiray salaatuleylka, oo mid walbo saddexdooda ka mid ah saddex meelood meel ayay tukan jireen habeenkii. Habeenkii saddex qayb markii loo dhigo, hal qayb oo ka mid ah ayay tukan jireen isaga iyo xaaskiisa iyo gabar uu dhalay. Islaamnimadii Abi Hureyra hooyadiis. Mushkiladii ugu weyneyd ee Abuu Hureyra soo wajahday waxay ahayd hooyadiis oon islaamin, waxayna ku dhibi jirtay in ay nebigeenna suuban salaallahu calayhi wasalam cayso ama aflagaadayso. Maalin ayuu Abuu Hureyra u tegay nebiga salaallahu calayhi wasalam isagoo murugsan, kana dalbaday in uu u duceeyo nebiga salaallahu calayhi wasalam hooyadiis, Abi Hureyra hooyadiis, si ay u soo islaamto oo diinta u soo gasho. Nebiga salaallahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: Ilaahayow soo haday Abuu Hureyra hooyadiis. Abuu Hureyra, Allaha ka raali noqdee, wuu baxay isagoo ku bishaaraysanaya ducada Rasuulka salaallahu calayhi wasalam. Abi Hureyra markii uu guriga soo galay ayuu maqlay codka biyo lagu qubaysanayo. Markaasay ku tiri hooyadiis, Abuu Hureyrow, ha soo gelin. Kadibna dharkeedii ayay gashatay iyo khimaarkeedii, waxayna ku dhawaaqday shahaadada, halkaas bayna ku soo islaamtay. Abuu Hureyra aad ayuu u farxay, wuxuuna u tegay Rasuulka salaallahu calayhi wasalam isagoo dhahaya: Rasuulkii Ilaahayow bishaarayso, Rasuulkii Ilaahayow bishaarayso, ducadaadii waa la aqbalay. Kadibna waxa uu Rasuulka salaallahu calayhi wasalam ka dalbaday in uu ugu duceeyo isaga iyo hooyadiisba in ay mu'miniinta jeclaadaan. Nebigana salaallahu calayhi wasalam wuu u duceeyey Abuu Hureyra iyo hooyadiis. Shaqadii Abi Hureyra. Haddaba Abuu Hurayrah shaqo noocee ayuu qaban jiray? Shaqadiisii ugu badneed ee uu qabtay waxa ay ahayd in uu madaxiisa ku kaydiya xadiidkii Nebiga sallallahu calayhi wasallam iyo sunnadiisii. Khilaafadii Cumar ayaa Abuu Hurayrah loo magacaabay imaaradda Baxrayn. Cumarna, Ilaahay raalli ha ka ahaadee, waxa uu tirin jiray xoolaha dadka weliga ama gobolatoorada ah. Haddii mid ka mid ah xoolihiisa siyaado, wuu weydiin jiray kana xisaabin jiray halkii uu ka keenay. Balse Abuu Hurayrah waxa uu kaydsaday xoolo xalaal ah oo uu kasbaday. Markaas baa Cumar weydiiyey meesha uu ka keenay xoolahan. Wuxuu yidhi Abuu Hurayrah, farda aan lahaa baa ii tarmay oo ii batay. Cumar waxa uu yidhi, xoolahan gey baytulmaalka muslimiinta oo ku dar halkaa. Abuu Hurayrana xoolihii ayuu geeyey baytilmaalka muslimiinta. Markaasuu dhahay Abuu Hurayrah, Ilaahayow u dembi dhaaf amiirkii mu'miniinta. Muddo kadib ayuu Cumar u yeeray Abuu Hurayrah si uu ugu magacaabo waalinimo ama gobolotooranimo. Markaasuu Abuu Hurayrah diiday oo ka cudur daartay. Xasuustii Abaa Hurayrah. Abuu Hurayrah, Ilaahay raalli ha ka ahaadee, waxa uu lahaa awood xifdis oo uu kaga sarreeyay saxaabada kale. Marka uu islaamay muusan lahayn hanti uu ku mashquulo. Cilmigii uu baranayay hanti uu uga mashquulo mausan lahayn, oo Nebiga sallallahu calayhi wasallam ayuu ag fadhiisan jiray, kadibna xifdiyey dhammaan wixii uu ka maqlay Rasuulka sallallahu calayhi wasallam. Geeridii Abuu Hurayrah. Abuu Hurayrah waxa uu ahaa mid jecel la kulanka Ilaahay, waxa uuna ku ducaysan jiray, Ilaahayow la kulankaada ayaan jeclahay, ee jeclow la kulankayga. Abuu Hurayrah waxa uu geeriyooday sanadkii 59aad ee Hijriyada, isagoo cimrigiisuna uu ahaa 78 sano. Abuu Hurayrah waxaa lagu duugay xabaalaha Baqiic ee magaalada Madiina. Ilaahay ha ka raali noqdo Abuu Hurayrah, Allahana qalbiga u nuuriyo, qabrigana Allaha u waasiciyo, dhammaan muslimiintana Allaha ka raali noqdo, Allahna xaqa nagu sugo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.